Wuxuu si joogto ah u hareer maraa ama marayayba ku dhaqanka xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Saddex, wuxuu si toos ah iyo si dadbanba ugu xadgudbaa ama ugu xadgudbayayba hanaanka dimuqraadinimo ee howlaha baarlamaanka uu ku soconayo. Afar, sidoo kale wuxuu guddoomiyuhu ku kacayay falal ay ka mid yihiin ku takrifal awoodeed, caburin aragtida xubnaha golaha xilliga doodaha kulul lagu jiro ee masiiriga ah, been abuurid go'aanada baarlamaanka, musuqmaasuq, eex iyo nin jeclaysi. Waxaa kaloo intaas raacsan isdabamarin mooshinno sharci ahaan loogu gudbiyey oo uusan u soo bandhigin baarlamaanka. Shan, wuxuu ku fashilmay inuu dhammaystiro qaab dhismeedka guddiyada baarlamaanka, gaar ahaan guddiga adeega baarlamaanka oo ah guddiga u qaabilsan howlaha baarlamaanka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu jebiyey qodobka 111 xarafka da ee dastuurka iyo qodobka 10aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Haddaba, annagoo cuskanayna qodobka 65aad faqradiisa afaraad ee dastuurka iyo qodobka 9aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da, isla qodobka 9aad faqradiisa shanaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, waxaanu soo jeedinaynaa in xubnaha Golaha Shacabka ay kalsoonida kala noqdaan Guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.